الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين baan leenahay. War waan idin salaamayaa. Magaaladii ahayd Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood way nabad qabtaa. Waa dhaawac, laakiin waa loogu talagalay. Laascaanood waa dhaawac, wayna dhiig baxaysaa, laakiin waa loogu talagalay. Dhiigga waa loo xidhayaa, dhaawacuna wuu bogsanayaa. Intii Ilahay ugu talagalana way dhimanaysaa. Marba dhinac iska soo madoobe. Dhaqanka Yuhuudda soo qaado. Yuhuudda maxaa ku taqaaneen? Axdi daro. Xabad joojin ayaanu samaynay. Magaaladii maanta u lixa. Isniintii buu dagaal ku dhacay. Monday to Friday waa 5 days, today waa 6 days bay ku socotaa. 6 dayskaas ay ku socoto, dad badanna waa dhinteen oo aakhiray aadeen, dad badanna waa dhaawacmeen, guryo badani waa dumeen. Waxaa la duqeynayaa dhakhaatiirta, waxaa la duqeynayaa, muxuu ahaayey, cisbitaaladii, waxaa la duqeynayaa masaajidii. Waa dhaqanka Yuhuudda, ma garanaysaa? Yuhuudda markay Gaza duqeynayso, waxaa la duqeeyaa iskuullada. Iskuullada hadda marka carruurta waa u xidhan yihiin, maba joogaan dee. Marka cusbitaaladii oo dadkii dhaawac ahayaa lakaga daba tag, iyo muxuu ahay, masaajidii oo dadkii joogaan ayaa la duqeynaya. Alxamdulilah, intii dhimatayna Allah u naxariista, daynta dhaawacana qof walba meesha Ilahay ugu talagalay wuu ku dhimanayaa. Waa dhaqanka waxaynu markaynu aragno gaalada markay Falastiin duqeynayaan, waxa leedaha alla muslimiinnimay noo duqeynayaan, masaajidiibay duqeeyeen. Kitaab Qur-aan oo dhiig labaad arki jirteen, soo maaha? Halhala iskaala iskaala loo soo dhacaya. Dhaqankii Yuhuudda Laascaanood ku socda haddaba, in muxuu ahaayey, masaajida la duqeeyo, kitaabada dhiig lagu daadiyo, in cusbitaalada la duqeeyo, waa exactly waxa Israa'iil sameynaysay weeyaan ee aad ka daawanayseen shaashada hadda. Wax beena maaha. Marka waxaan leenahay Gaza, Gaza, Gaza imise daaqa ku dhacay bombardment oo ku dhacay. Kani waaba hoobiye yaroo qabiil soo tuuraye, hubkii Maraykanka loo adeegsaday, and still alive, still Qasa way dhisan tahay. Iskuuladii bay carruurtii aadayaan, islaamihii way cadarsanayaan, way uunsanayaan, odayaashii waa la seexanayaan, carruurtii waa la dhalayaa, baradhadii, basashii waa la googoynayaa, gabdhihii cusburkii iyo makeupkii way marsan yihiin. Ummadna cidima tirtirto, Ilaahay oo tirtiro mooyaane. Laascaanoodna waa same, waa 6 days. 6 days ayaa waxay jilibka u dhigtay been la uunba uunbeynayay 33 sannadood oo lalahaa qaranka, qaranka, qaranka lalahaa. Ayaanu leenahay anaguna Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood liqi maysid weeyaan. Halkii Saado Cali, liqi maysid weeye. No, don't put your mouth. This is Laascaanood, don't put it in your mouth. You can't, you can't, ma liqi kartid. U hama tagin, hamergan, hamergan baa anaguna leenahay. War hamerganina baan leenahay, ma fahmaysaa? Marka markii muxuu ahaayey ninka la dhaho, waxaan leeyahay kuwa la dhaho international communityga, been sheegayaasha ayaa pressure gareeya. Waxa la yidhi hala joojiyo dagaalka, shuruud la-aan ku jooji. Waayahay baa la yidhi. Maxaan u maqashiin weynay international communityga, inaguna hawsha u wadi weynay? Moogta qofku markuu xaqdarro ku socdo, isaga isxidhaa, isaga isfashilaa. Waxaa la yidhi xabad joojin shuruud la-aana baanu gaadhnay 5 o'clock this morning oo masaajidii la wada aaday lagu jirana, sidii caadadu ahayd baa lasoo bilaabay. Laakiin dadkan waaba dad ku xukumanba, dad ku xukuman weeye. Dandamis ma joogo, ambalaasyada waa la duqaynayaa, guryuhu ha gubtaan. Shalayta maxay ahayd? Tit for tat. This was yesterday. Ilaah baa deeq baxshay, madfaca daraha ka daa, haddaa doontana ku dumi, rag baa dibadda u jire. Soomaad lahayn? Annaguna maanta saasaan leenahay: madfaca cusbitaalada ka daa, haddaa doontana ku dumi, teendhaanu banaanka ka dhisanaynaabee. Soomaali ma kala badiso, waa lasoo wada maray. Dumi. Annagana waxa weeyaan geelka iyo geeli baa u daaqaya kaa wixii la duminayo kama xumin. Laakiin in la yidhaahdo xabad joojin baanu wadnaa, waa sii fadhfadhiista. Laakiin anagu waa sii sugaynay. We was ready, wiilasheeni ready. In badan baana lagu birawaaqlayo, la yidhi guura, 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 ma garanaysaa? Laakiin maanta gabdhaha yagii, gabdhihii Dhulbahante, reer SSC, Fiqishini, ma garanaysaa, Gabooye ee SSC degi jiray, laabta libaaxay ku hurdaan. Ku seexaa ka dhacday. Wiilasheenna laabtoodaan ku hurudnaa, ma garanaysaa? Wiilasheenna laabtoodii baan saa ugu hurudnaa. Khuurada naga dhacaysaa, naga dhacaysa in adeer, khuurada naga dhacaysa ilaahunba og taaganta. Timihii baa hadda saa loo wada shallaysanaya, makeupkaasaa laysula dhacaya. Rag baanu laabtiisa ku hurudnaa, libaaxye ah.
Inay libaaxyo yihiinna adaa ii qiray. Adigaagii shalay aniga ilahaa ha ku qabsanaya iyo guur baa ii qiray inay libaaxyo yihiin. Libaaxyo laabtood baan ku hurdaa, ma fahmaysaa? Waayo sababtu tahay saa maanta umaan hadleen haddaadan adigu wadi lahayn dhibka iyo dulmiga iyo muxuu ahaaye sida anigu dee naag caytamayso oo meel kale heblaayo sidan lahay kan weyn keer weyn. That is not my point. That is not aniga ma aha, ma aha gradekayga. Gradekayga waxa ah qofku markuu wuxuusan lahayn iska dhaadhiciyo inaan shaadhkiisa u geliyo, markuu gashado shaadh uusan lahayn uu la ekayn, inaan ka bixiyo shaadhka ka weyn oon dabeedna mid yar u leegiya u geliyo. Ka gabdhaheena maanta libax bay ku hurdaan. Rag baa qabriga u galay oo yidhi: "Seexda, annagaa meesha idinku rafanayne." Ma fahmaysaa? Waxaad rabta soo kaxee. Marka taasaan leeyahay, gabdhahaas halkaasay ku hurdaan. Laascanoodna way dhigbaxaysaa, way dhaawacan tahay, laakiin it will be heal soon, insha Allah. Ma fahmaysaa? 6 days buuna dagaalku hadda maanta socdaa, wuu lex jirsaday. Anagu saraakiil iyo ku faani mayno, Genaraal Dulmiile, Genaraal Dulmiile, Mujaahid Dulmiile ma ku faanayno, laakiin waxa weeyaan garaadada iyadii baa jooga, ma garanaysa? Marka waxaanu leenahay anagu alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal ayaanu leenahay, ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah, labadii waxa weeyaan shalay masaajidda waad arkayseen. Markhaatiga yaa noo furay wiilasheedu inay shuhadaa yihiin? Miyaanu Ilaahay ka xignaa qofnaba? Maya. Yaa noo furay? Aayadihii shalay la daliilinayay khudbaddii Jimcaha, soo maha? Jimcihii shalay buu ahaa. Markhaati wadaadadayna kala saaraya, kala reebta. Waxaan arkay dumar dhan oo intay soo safteen gabadh yaroo dhilisa oo yaroo needo ahayo intaa leeg, gebigoodaba u wada cartamayo, islaamaga gaboobay dee, oo gabadh yar cayn ayaan sheegaya. Taa muraara dilaac baa la yidhaahdaa. Waxaan idin leeyahay, Laascaanood samiriye iimaan, walaalayaal, Allah idinka siiyo xuduudii. Samiriye iimaan Allah idinka siiyo Laascaanood. Samiriye iimaan Allah idinka siiyo. Way tagtay, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Cawil khayr qabana Allah idinka siiyo Laascaanood. Cawil khayr qaba Allah idin siiyo Laascaanood. Dadkoodii baa qaataye. Cawil khayr qaba, samiriye iimaan, qalbigana Allah idiin qaboojiyo. Marada dhexda ku xidha, adkaysta. Xuduudii tagtay, yoocadii tagtay, Laascaanood tagtay. Daraawiish baa saa isugu laba rogaysa, ma fahmaysaa? Gabdhahaygana waxaan leeyahay: dowladnimo waxaa doonto oo lagugu diidaaba, derisnimo waxaa dalabto oo lagugu dayrshaaba, damaashada Darwiish baa hantiyey degaladiini, oo damaashada doogaad rabtiyood dooginoo curay. Maanti idinkana waxaan idin leenahay, odayaasha halkan kasoo doobinaya waaweyn, ilmaadarayaal, samiriyo iimaan. Laascaano samiriyo iimaan. Cawil khayr qaba, Cawil khayr qaba oo ictiraaf xambaarsan. Annagu tagnaya maraqa caba, maraqa, maraqa. Ma i fahanteen? Taasi waa intaas. Waxaan rabaa reer SSC inaan halkan fariin idinka soo diro. Waxaan idin idhi baafin, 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 Buuhoodle, Widhwidh, Horufadhi, Dharkayn, Saaxdheer, muxuu ahaayey, Qoriley, Boocame, Xudun, Taleex, Hadaaftimo, Jiidali, muxuu ahay, Badhan, Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, dhammaan maxaa idinku dhacay? Maxaad mudaharaadkii iyo kacdoonkii u joojiseen? Dadkii oo la xasuuqaya ma maxabadii unbaa daawateen oo telefoonada la gasheen guryaha? Haddaan idinka hoobiya idinku socon oo aad fadhidaan oo aad guryihii ku daawanaysaan, maxaad kacdoonkii joojiyey buluugga ahaa? Where is the blue wave? Especially SSC magaalooyinkeedii, Yagoori, Yeyle, Adhicaddeeye, idin meeyey? Maxaa idinku dhacay? Maxaa u joojiseen idinku blue? Ile ma idin qaxin idinku, waa degantihin oo magaalooyin degan baa tihiin. Hoobiyana idinkuma socdo oo furintu agtiina maaha. Aaway gabdhihii weliba iyo caruurtoodii, dhalinyaradoodii? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaa Laascanoodoo dhiigbaxaysa idin aamusiiyey? Maxaa Laascanoodoo gubanaysa idin aamusiiyey? Aaway kacdoonkii buluugga ahaa? Xaggeed aadeen? Maxaa afka idinka sharooteeyey? Idin mee? Markii garaadadu soo gelayeen iyo markii mudaharaadku socday waad noolaydeen. Maxay tahay saylanku hadda oo guryihii la duminayo oo dadkii la dilayo oo magaala dhakhaatiirtii la qarxinayo oo wax kasta la samaynayo? Waa idiin soo socdaa. Horta aniga Ma fahanteen? Shandadaydii waa xidhxidhan tahay. Ilaahay hadduu idmoo naftaydu gaadho, waxa weeyaan sii diyaar garooba, waa inaan basbaas idin mariyaa. Xaggeed aadeen? Wallaahi inaan been sheegayna, haddaanan dhiman waan soo socdaa. Waxaa samaynaysaana waa khalad. Soo baxa oo muxuu ahaayey muujiya muxuu ahay garab istaagiina, oo muujiya mudaharaadkiina, oo muujiya waxa ku dhacaya Laascaanood, oo sidaad u wadeen mudaharaadka iyo kacdoonka waa inaad u tustaan adduunka, oo maya sidaad u tidhaahdeen waa inaad mayadiina sii wadaan. Maxay tahay shanta casho? Miyaa baqateen? No, maba baqanee. Annagoo ooyeynana nalama arag, annagoo baqaynana nalama arag. Ma fahanteen? Soo baxa. Ninkii dulmi ku socdaa baqa. Annagu waxaan imisaanu lahayn inamadaa Ilahu guryahoodii ku celi, Ilaahu inamadaa guryahoodii ku celi, Ilaahu. Maxaa qabanaysaan idinku? Maxaad qabanaysaan sidaad u seexan kartaan? Dadkiinni baa dhimanaya, muxuu ahaaye, magaaladiinni baa la duqaynaya, dadkiini waa qaxeen. Magaalad waa loogu talagalay intaasoo dhami inay dhacdo. 15 sana aanu ku lahayn wiilashayada iska roga, iska roga dulmiga, iska roga reeryada. Maanta markaa geerida ugama xumin, magaaladuna inay dunto kama xumin, laakiin ma fahmaysaa, guusha waxaa lagu helaa geerida. Laakiin inaad aamustaan ood magaalooyinka idinku seexataan laydinkama sugayn, laydinkama sugayn. Waa inaad soo baxdaan ood mudaharaadkiina wadaan, ood kacdoonkiina wadaan, ood codkiina muujisaan, ood maanta calafkiina muujisaan, ood calanka lushaan, ood blue waveka wadaan. Waayo idinku waxaad joogtaan waddankii, waddan nabadaad joogtaan, magaaladiina hoobiya kama dhacayo. Laascaanood waa laga qaxay. Dadka joogana hadday xitaa inta joogtaa soo baxdo, safe maaha dadku inay meel isugu yimaadaan. Waa inaad soo baxdiin ood wadiin, ood wadaan, ood wadaan, ood wadaan. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Reer Buuhoodlow, reer Widhwidhow, reer Horfadhiyow, reer Yeylow, reer Yagooriyow, reer Adhi Caddeeyow, reer, maxaa idinku dhacay? Reer Guumayseedow, Taleexey, Xuduney, idinmee, idinmeeyey, idinmeeyey. Waad maqan tihiin, afkaad laba liira saarateen, guryahaad gasheen. Maxay tahay saasi? Meeshaba waxaan kuhi wax hadlayaba ma laha. Magaalada unbaa saa loo wada eegaya. Idinka hawl baa idiin taalla. Qof walba hawsha meel buu kaga jiraa, magaalo kasta meel bay kaga jirtaa. Laascaanoo difaac bay ku jirtaa, ma fahante? Iyo inay iyaydaa soo yaacaysa yur tidhaahdo. Laakiin idinku idin meeyey. Dhaawac baa u yaala, dhiig baa u yaala. Kii saaka nool maanta dhakhaatiirta waad arkaysa, wiilashii caafimaadka hawshoodii way hayaan, geeri bay hayaan, aas bay hayaan, dhiigbax bay hayaan, dhiig shub bay hayaan. Laakiin idinku maxaa haysaan? Guryaha intaad gashaan oo cuntaan oo cabtaan baad daawanaysaan. Wacalaykum assalaam. Waxaa ma laydinka fadhin. Soo baxa, soo baxa. Kacdoonkiina waa inaad wadaan, kacdoonka waa inaad wadaan. Ma fahmaysaan? Soo baxa, soo baxa, soo baxa, oo weliba share gareeya. War noo share gareeya, Soomaali weyney. War nina ma jecla inuu maanta waddankiisa ka qaxo oo gurigiisa ka baxo. Share gareeya waxa meesha ka socda, dulmiga aad aragteen, culimadiina idin tustay, Ilaahay idin tusay. Hanaga dhex arkina qabiila. Share gareeya. Annagaa le maya, annagaa le maya, wax iska celinayna maya, ma ogolin dulmi. Daalim iyo madluum baa meesha wada jooga. Qof la dulmiyo, qof wax dulmiyaa taagan, aanan ka haysan dhiig, ka hayn dal, ka hayn dad, ka hayn qaranka. Qaranka huwis qaran ma qabiil baa qaran noqda? Ma yeelayno. Waxaad adigu shalayto adoo wax kasta haysta diiday guushii, adaa yidhi geeri baan ka xigaa. Nabadii adaa yidhi qax baan ka xigaa. Deganaanshihii adaa yidhi burburis baan ka xigaa. Nimcadii koobka ku jirtay adaa yidhi arabikhi la qaybinayaan ka xigaa. Ma fahanti? Nabadii adaa yidhi dhiig baan ka xigaa. Deganaanshihii adaa yidhi qax baan ka xigaa. Waay inaan anigu isxukumo, cid kale ay xukumin? Soo adigu imaad barin. You train me, adaa i baray. You teach me, adaa i baray. Oo iskuulkii baan weli dhigtaa. Am still waan dhiganayaa, am learning. Hadeer adaan kaa baranaya. Hadeer baataajaa qax lagu daray, qax lagu daray, qax lagu daray, dil plus dil plus guryo dumin plus plus plus. Adaa i baray xisaabta, adaa ii dhigay. Because of why? Inaad tidhaahid keligay baan isxukumayaa, keligay baan waxaysanayaa, keligay baan cunayaa, keligay baan cabbayaa, keligay baan cashuurta qaadanayaa, keligay baan magaaladayda Laascaanood bara saab kuu soo dirayaa in adeerkaya oo muxuu ahaayey, muxuu ahay, reer Sheekh Isxaaqa adoon xaqu lahayn. Adaa i baray. Soo imaad barin? Haa. Aniguna waxaan ku idhi no, anna waan qaxayaa, anna waan dhiigbaxayaa, anna waan duminayaa.
Anna waan diidayaa. No, anaa isxukumaya, wiilkayga ay xukumaya, anaa xukumaya, ana ku idhi. Ma fahanti? Kasoo leef, ma soconayso. Cisbitaal duqaysaya, masaajid duqaysaya, gabdha yarar qabataya, wiilal soo raaftaya, kan kale keentaya. No, anaa ku idhi maya. Wixii adigu aad i bartay ayaan aniguna ku socdaa. Iskuulkaagii baan ka soo baxay. Adaa iskuulka iiga horreeyo, ii dhisay, soo maha? Waad i bartay in la qaxi karaad i bartay, in guryuhu dumayaan la dhisaad i bartay, inaad iskuul dowladeed ka dawrato iskuul la-aan baad i bartay, inaad muxuu ahay wax walba dhulka ku dhufataad i bartay. Everything aad i bartay has been recorded. Anigana waan si fiican baan u bartay. Waa soo fadhiyaa le galaaskii baa fadhiyaa. Alla cisbitaal baa la qarxiya, ha la qarxiyo. Alla guri baa la gubay, waa la gubay. Alla magaaladii way dumatay, Hargeysba way duntay, waana la dhisay. Alla waa la qaxay, Hargeysiba waa qarxaday, waana lagu soo noqday. So waa la kala baranayaa meeshan, laga barayba laga bedi. Sidaad markaa adigu dulmiga uga dagaalantay, ana maanta dulmiga adigu Soomaaliya dulmi baa jira oo dowladdaasi waxay ahayd bahalkii. Adna tii intii aad ka baratay, intii ay samaysay oo in qabiilaysan lagu daray baad adna aniga igula dhaqantay. Intii aad tidhi dowladdaasaan kasoo bartay, ila wiilal yaryar xukunkii looma dhiibine. Muxuu ahaaye, Somaliland xukunkii umaydaan dhiibin inama yaryaroo maskax cusub keenta, laakiin afartii fajiiste ee dowladdii Soomaaliya ay tababartay ayaad ka timid, oo weliba intii xumayd baad kasoo baratay. Siyaad Barre guri kama tegin, guri dhisan kamuu tegin, dal kuma leh oo dibadda kuma lahayn oo caruurtiisu guri ma lahayn. Laakiin adigu Muuse Juudaan waxaad ku haysataa dadka baloodhadii ayaad ku haysataa, xaaraantaad kiish u sidataa. Ma fahmaysaa? Intii xumayd oo in kale lagu daray, oo haddana lagu daray, oo haddana lagu daray, oo haddana lagu daray baad ayaad aniga iila timid. Marka ma u malaynaysaa anigu inaan yeelayo? Shalay wixii aan daawanayay ma u malaynaysaa adigu waxa aan yeelayo? Bal anigu maanta dulmi ma ogoli, adigana ku dulmi maayo, kumana ogoli, adigana ma ogoli. Wayba igu raagtayba. In badan baan dul qaadanayay, dul qaadanayay, dul qaadanayay. Waa igu dhacday, waa igu dhacday, waa igu dhacday, waa igu dhacday, soo maaha? Laakiin maanta way halkaasi taagan tahay, ha ku riyoon. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wiilasha dhalinyarada ah ee jiidda ku jira ee shicibka ah, waxaad samaysaan, ha talax tegina. Dhaqankeenna diinta Islaamka ilaaliya awalan, dhaqanka islaamnimada ilaaliya, dhaqanka islaamnimada ilaaliya. Markay maxaabiis noqoto, markay mayd noqoto, ceeb, ilaaliya. Waa inaad ilaalisaan dhaqanka Soomaaliyeedna ilaaliya. Maxaabiis lama dilo, lama qanjaqanjeeyo, lama aflagaadeeyo. Waa la qabtay, waa la qabtay, waa maxbuus, wuu dhintay, xurmuu mudan yahay. Ceeb, ceeb, no camera, no camera, no camera, no bahdilaad, ma ogolin. Waa wiilasheennii yaryar. Haddaad qabateen ixtiraama, hadduu dhintayna ixtiraama. Waxaa halkaa lasoo dhigaa waa khalad, waa khalad, waa khalad. Qofkay ka dhacdooba waa khalad. Ha samaynin, ha guulguulin xitaa. Dergi ha maydho, waniyow raaxaysa dhe, shaydaan baa kusoo qaadaye oo weyse soo tukadhe. Laakiin no, ceeb, ma ogolin. Wax Ilaahay ogol yahay maaha, annagana ma ogolin, ma ogolin. Waa ka wada cadhoonnay, waa ka wada xumaanay, waa murugo. Wiil dhaawaca ha dilin. Haddaad qabato isagoo dhaawaca, ha dilin, ha dilin. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaa ha samaynina, qalbiyadayada ha gubina, ha dilin wiil yar oo Soomaaliya dhaawacood qabatay. Hadduu maxbuus yahayna ha samaynin. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ilaahayna ma ogola, dhaqanka Soomaalidana maaha. Dhulbahantow, ceeb, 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 ha samaynina. Dadka xumaanta roodhida ha kula dhuuqina, waydin sidee maraqa dee ka daaya dadka xumaanta. Iyagaa hadda aad arkaysaan gabdhihii la qabay guryahoodii weerareen oo la duubayay. Gabadh la qabo, xitaa qofka maganta ku ahee aan ahayn aadan qabinba ee kula deganaa. Annagu maanta waxaa ma samayn karno. Gabdhaha la qaba ee Dhulbahanta qabana iyagaaba doobiyo dadka caaya oo yidhaahda jaba Dhulbahantow, ha soo noqonina. Buuhoodlay ahayd gabadha ninka reer Hagar qabee xisbiga ka samaynaysa Siiraanya in adeertii yaa ku dhici kara ee carruurta reer Hagar leh, magaceedi ma xusuusto. War ceeb.
Annaga gabdhaheena laqaba halkaasay saaran yihiin. Hadday doobido iyo hadday sir fakisa iyo hadday hadasho toona, gabadh laqaba agteena horta lakamaba hadlaba, lama hayo taa. Laakiin dhaawacana ilaaliya. Gabdhahaas la weerarayo waa la isaga daba imanaya. Gabadh walbaay, gabdhaha guurka available oo how aday ku jirtaa. Haddaad, waxaa la yidhi, gacani hadday qaadqaad barato, gumudkaa dhaqdhaqaaqa ayaa la yidhi. Dhulbahantiyaysa qismadeeniyan weligood way isdili jireen, wayna isdili doonaane. Guurkaaga un ka fiirso. Meel haddii laba nin isdishaba mindi lagula soo gelayo, entirely up to you. Haddaad lugahaaga xidhanaysa iyo dad aadaysa, aday ku jirtaa. Guurka in laga fiirsaday bade hadda noqonayso. Aniga haddii gabadh la qabo Dhulbahanta aadaan oo gabdhaha Dhulbahanta aadaan, nacdasha ugu horreysa anaa idinku tufaya. Waa wiswis, waa akhas, waa ina gumeednimo. Maba naga dhacdaba. Car ha soo helaan carar. Anagu intaasoo gabdhooda guryahoodii la weeraray baanu keenaynaa. Magan baan la taaban karin, qof kula degan baan la taaban karin, qof gurigaaga marayaan la taaban karin. No, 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 no. Xuduud baa jirta. Dadka waxa weeyaan xumaantada roodhida ha kula dhuuqina. Xumaatada yaan roodhida lagula dhuuqin. Dad guursado, isdhalo, isdhaqayoo guri walba raggaa isku dhimanaya, isu wada abtiga ah ee dhalootida ah, hadday iyagu go'aansadeen gabdhihii la qabay in la aado, ayagu waxa weeyaan ha go'aansadaan. Laakiin idinku roodhida inaad kula dhuuqdaan ma aha ood maxaabiis soo sawirtaan. Roodhidana ha kula dhuuqina, iska wacyigeliya. Wiilka la qabtay waa wiilasheenii, waa kuwii berri waddanka difaacayay. Waa lasoo wada khalday, waad aragteen inaan nafi ku jirin. Isagana sabaayad uu ku miigtay, ku miigto, biyo uu ku liqana haysan ayuu cubayaa. Idinkuna hilib shiilan iyo kurus baad ku sidataan boorsooyinka. Geeriini baa laydiin qalay. Hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe soo muu rimoobin? Waan xaraga dagaalamayaa soo muu lahayn oo geel ma soo xidhxidhin? Ceeb caleyk. Xaraga dagaalama, kuruskiina cuna, laakiin ma arki karno wiil Soomaaliyeed oo intuu dhintay aad jijiidaysaan. Waxaasoo kale waa wax laga xumaado oo laga ma arki karno mid maxbuus oo la qabto oo la qanjaqanjaynayo. Iyagaa dadkii waddada marayay qabsadeen oo qof walba la xidhay oo qof walba la bahdilayo. Kuwii saaka saraakiishaha baa lagu sumeeyey xafiisyadii. Waa arkaya mid la sumeeyey. Wixii la sumaynaya ha la sumeeyo, la joogay. Annaga waxba nagama gelin, u shaqaynaya, iyagay u jirtaa, garanaysaa? Waayo qarankii qabiil buu noqday. Shaaha la isugu darayaa bahasha bish, dabeedna duf. Muxuu odhan jiray Baabulaahi? Widh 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 widh. Markaa joojiya waxaas. Xaraga dagaalamadii garaadadiinu sheegeen, xaraga dagaalama. Wiilkaad qabataan madaxa u salaaxa, biyo siiya, macawis iyo shaadh, tuutaha ka bixiya, ha qubaysto, ha dhergo, ha qayilo. War qayilo markii lagu qabtana arag dhaha ninka waydin sidee. Ceeb ka dhinta, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun dhaha, go-a ku dada, aasa wiilasha. Waa idin sidee, wiilasheennii weeyaan waxaasi. Ceeb. Gabadh la qaba inaga faraceen iyo firkeenaba toona maaha. Marka wixii maraqa xun wada dhuuqaya ee qabiil gabadh yaroo dhan, gabadh yaroo dhilisa usoo gelaya, Raxmo yar usoo gelaya, bahalkii nashir intaa leg iyo mudaharaad dhan oo leeyahay naagaha Dhulbahante. Waxaa anigu ma sheegi karee. Anigu waxaa kula dhuuqi maayo roodhida. Gabdho badan oo sharaf lahoo mageynaa baa jooga. Marka ma doonayo inaan dadka dhegahooda wasakheeyo. Dad badan oo Ilaahay ka baqayaa buuxa. Culimadii waa tii shalay hardaysay, meel walba laga hadlayay. Marka warwiyaa waa la doogaya, yaan la dacaroonin. Ha samaynina waxaas mar dambena, indheheenu yayna qabanin. May, mayna, may, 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 yaa la dilin. Wixii maxaabiisa now waa maxaabiis, waa maxaabiis, xeer bay leedahay. Adigaba waa lagaa qaban karaa. Meeshu waa dagaal, adaa lagu jebin karaa, meydkaagaa la arki, la qaban karaa, dhaawacaagana waa la qaban karaa. Marka waxaasoo kale xeer maaha, dhaqan islaamna maaha. Ha samaynina. Marka waxaasoo kale waxa weeyaan waa ceeb, wax gobi samaysa maaha, ceeb. Arrintaa waa inaad kacdoonkiini wadaan oo kacdoonkii buluug ahaa wadaan oo aad arrimihiina wadaan oo magaalo kasta kasoo baxdaan oo taageeradiina ciidamada u muujisaan oo wiilasha u muujisaan oo waxaad diidaysa muujisaan oo magaalooyinka oo dhan soo baxdaan. Waa laydin sugayaa. Soo baxa, soo baxa, insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa aflagaado iyo cid u jawaab iyo muxuu ahaaye sheekadaas meel iska dhiga. Hawl baad leedihiin, focus gareeya hawshiina. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha, xigmad haddaad jawaabaysaan xigmad ku jawaaba, laakiin noocay noo aflagaado. Anagu ma rabna in lagu yidhahdo gabadh Dhulbahantaha ka caytamayso. Waxaa waa ceeb waxaasoo kale. Laysma caayo. Qofkii caytamaya isaga u taala, qofkii wax ka fog, caqliga ka fog ku hadlaya isaga u taala, isagaa gooskiisa la geliya. Adigu wixii waaqiciga ee runta ah ka hadal, ma taalo taasi. Qofkii caytamaya isaga u taala. Laakiin waxaa loo baahan yahay Inaad mar walba ku taagnaatid dariiq saxa aad ku taag, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu qiray. Dagaalka malaa'igta Ilaahay buu ku xoojiyaa. Dagaal markuu dhaco, Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa malaa'igihiisa, wuxuuna siiyaa nasriga kii dulman. Ukraine ma waxay tahay? Waa aya Ukraine? Ukraine muslim ba? Waa gaalo. Ruushku muxuu ugu talagalay? Saacado inuu ku qabsado. Sanadkii labaad buu dagaalku galay. Ma laga adkaaday Ukraine? Dulmi wixii ku socdaa waa kaas. Dulmi wixii ku socdaa waa kaas. Ukraine kaga quuso tamarta ilahayd iyo sidii loo yeesayay. Maantana dagaalku wuxuu ku socdaa maxay? Sanadkii labaad buu ku socdaa. Qabow layskala bax, kuleyl layskala bax, bahalkii nuclear unbaa u hadhay, wax kale ma yaalaan. Waxaa ku tusaysaa marka qofku hadduu caqli leeyahay dulmigu inaanu ahayn wax muxuu ahaayey. SNM waxay ka bilaabatay inama yaroo raamale oo qoryo yaroo aaka asita ayay ka bilaabatay, oo kabihii markay ka dhammaadeen taayirada ka dhiganayay, oo cuntada markay waayaan sagaarada qalanaya, ugaadha ku noolaa hadday waayaan. Maantana guul bay gaadheen, soo maaha? Dulmi bay ka carareen oo yidhahan dulmi baan ka waxayna. Qofku wuxuu doono wuu ka madha dhaliyaa, ciduu doonaba ha ahaado, ciduu doonaba ha ahaado. Laakiin marka la eego backgroundka dambe, yaan adiga wax xuni kaa tegin. Backgroundka dambe marka la eego, yaanay wax xuni kaa tegin. Inaad qofka iska celisaa ood hadal fiican ood xigmad la iskaga celisaa, no, dambi maaha. Laakiin qofka inaad iska celisaa ood si xun isaga celisaa ama aad maxbuus ama waxaa ku noqnoqotaan, ceeb, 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 ceeb. Ma fahmaysaa? Waxaan idiin sheegayaa, go-aankiina waad gaadhaysaan. Waynu guulaysanaynaa, waynuna guulaysanay. Guushu ma aha inaad cid disho, guushu ma aha inaad ku faanto dhiig, ma aha guushu taa. Guushu waxa weeye inaad israacdo iyo inaad wixii qofka isku soo uumbo war la uumbo uumbayo waykac baa ka ron. Wixii yacni luuqluuq marow laasim laamigaas imaana beentii dadka laga dhaadhicinayo inaad tidhaahdo maya. Muxuu yidhi garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Cali? Muxuu yidhi? Anigaale laa yaa Isaaq soomuu dhihin? Annagaale laa yaa Isaaq, anagaale. Maxaanu laa leenahay? Laa dulmi inaad nagu samayso, laa dhulkeenna inaad qaadataan, laa dadkeenna inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jiritaankooda aad meel kaga dhacdaan. Taas kelmadda gobonimada ah taagan weeye, maya. Laakiin cay iyo heblaayaa tidhiyo usoo jawaab iyo af dhowr halkaasii eg, maxaa la yidhi, tana maxay tidhi? Zzz, shaqadiina qabsada, dulmina ma samayn kartaan. Qabiil iyo hebel iyo mid kale toona ma jiro. Mafaan waa lagu xisaabtamayaa meeshan. Waxa meesha yaalla waa lagu xisaabtamayaa. Qabaa'il waxaa jira, muxuu ahaaye, laleeyahay dagaalkay ku jiraan oo muxuu ahaaye, sida muxuu ahaaye, Ciise iyo Gadabiirsi iyo qabiilada ku jira. Anaga qabiil uma caayo, qabiil looma caayi karo, waayo askariga halkaa la qortay, anigu kolley fikradayda wey taasi. Qabiilka la qortay, askariga la qortay ee halkan imanaya ee muxuu ahaayey halkan kaga jira, ka Dhulbahantaba wuu ku jiro. Innagaa kala baxnay, innaga ina raaceen. Waxay uga baxeen dee maanta markay arkeen gurigoodii iyo walaalahoodin duulimaad lagu yaa, nin waliba ka baxay, soo maaha? Sidaa darteed qabaa'ilkaasi ma aha qabiil intuu fadhiistay yidhi Dhulbahanta ciidankan ha loo geeyo. Dagaalkani 5 cashuu ina haystaa oo weliba iyadoon lagu talagelin uu bilowday. Qabaa'iladaas xataa maanta waxa weeyaan faraha waxba uguma jiraan meeshan, cid faraha uguma. Tusaale haddaan idin siiyo, meesha la yidhahdo reerka la yidhahdo Ciisaha, meeshay kelilka shanaad ka degaan, magaalooyinkoodii dhan waa laga qaaday. Afar magaala madhan oo dadkii banaanka laga dhigay. Power weyn oo dowladda baanay leeyihiin oo Jabuuti iyagaa degan oo iyagaa leh. Ma garanaysaa? Xamaalat alxadab, xamaalat alxadab, habarta Ismaaciil Cumar Geelle ee xamaalat alxadab ah iyo yaxaaskaa Soomaali dilaale Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha inay aan muxuu ahaayey aan u cayno isagoo tolkii shalay la xasuuqayan, ciidanna u dirin, calafna u dirin, una gurman. Ma aha inaan u cayno, ma aha inaan u cayno oo nidhaahno Ciise dagaalka nagula jira, Ciisaa na xasuuqaya. Waayo askari meel laga soo qortay buu ninkani ahaa. Kii Dhulbahantana waa la qortay, ka Gadabiirsina waa la qortay. Laakiin Gadabiirsi waynu aragnay iyagoo ari raraya. Waa inaynu arrimaha kala saarnaa. Reerka maanta ariga soo raraya ee geela soo raraya ee taagan ee le ciidamada qaranka hala sabooro leh.
Samaroon haddii arrintaasi aynu qabanno, aynu aragno, meel inoogu qora. Waa xisaab, xisaab weeye, waa laysaga dambeeyaa. Oo maanta aynu aragno, waayo ari la guraya waan aragnay. Soo maydu fahmin? Ciidamada qabiilada kasoo jeeda ka baxsan reerkaa aynu ishayno, waxaa la rabaa waaqica runtaa inaynu ku taagnaano oo aynaan qabiilada yacnigii waa la yidhi aynaan odhanina, wax cad oo waaqic ah oo realistic-ga ku taagan. War nin walaalkii shalay la xasuuqayey oo u gurman waayey oo ciidan u dirin oo calaf u dirin oo maanta doonaya ninkii iririisamkii intay Ciise shiray, muu odhan dee Irir iyo Daarood ha laysku diro? May dhihin, no, may dhihin. Waxa maanta Ismaaciil Cumar Geel la wado uu doonayo Soomaali oo dhan uu ku samaynayo ayaynu kow ka nahay. Sheekadeennu Xamaalatal Xadab iyo xaaskaa ha noqoto. Naagtiisa ma taqaanin weliba? Naagta Ismaaciil Cumar Geele ayeydeed aabbo Maxamuud Xayd waxaa dhalay Dhulbahante, waxaa dhalay reer Hagar. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Baar, islaan reer Hagara bay ahayd. Ma fahmaysaa? Yaxaaskaa naagtaas Xamaalatalxadab ayeydeed waa islaan reer Hagara. Reer Hagarow, maxaad belaaya dhashay iyo shadaadiine ayeeye u noqotod adduunka nagu keenta? Waa eedaday, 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 eedaday baa dhashay, ayeeye u ah Xamaalatalxadab. Xamaalatalxadab xoolihii Jabuuti waxay geysaa xagganay usoo rartaa. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi sidii 77-kii waxaa socda raaf. Raggii intaa la raafo oo iyaga xornimadooda u fadhiya la keeno ayaa la odhanaya dagaalka ha lagu shubo. Inamadii yaryaraa ee muxuu ahaayey secondary-ga ka baxay, shaqo qaran inta la yidhahdo waa laydiin diraya, ayaa lasoo raafaya, markaasaa la keenaya. War inan yaroo siqiira oon waxba ogeyn oo lasoo raafayo la keenayo, inama haddaad colaadad idinku tidhaahdaan reer hebel, idin inaga lafteenaa layna dhibaatay in way sukiin soo dhiibayaan oo waydiin imanayaan. Anaa xogtaa idiin haya. Waxay ka baqayaan hadday maanta aad tidhaahdaan qabtaay reerkaasa, ma isukiin dhiibayaan. Inamadaasi way isdhiibayaane. Waxaad samaysaan, muxuu ahaayey, sheekadaas ha isku rarina. Xamaalatalxadab iyo yaxaaskeeda, Ismaaciil Cumar Geelo yaxaasa iyo Xamaalatalxadab iyaynaan dadka u aflagaadayn. Waayo maanta guurti intay fadhiisato oo intay guurti fadhiisato, odayaal fadhiisato, ciidamada ha la siiyo, ha loo barigooyo, xoola ha la raro, ciidan ha la raro, qaranka qaranka ha la badbaadiyo leh oo dhaqana weli maynu arkin. Ma garanaysaa? Xataa hadday Samaroon noqoto, reerka halkaasaa la hayaayo, waynu kala saaraynaa ciddii adhiga wadaynu odhanaynaa. Waayo war inageennan baa ku jirnoo Dhulbahanta ah, inageennan sidaa inaga inagu kala barta bahasha. Bahasha kor dadka ha isku qaadina. War meesha Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, yaxaaskaasaa ku jira, xoolihii dadkiisii waa baktiyeen. War reer Jabuuti way baktiyeen, war wallaahi way baktiyeen. Oo qof qurbo jooga mooyaane qof kale xitaa ma hadli karo, oo dagaalka waanu diidan lahay ma odhan karaan, oo dulmigaa ma arki karno ma odhan karaan, hadal kuguma caawin karaan. Hadal qofka maanta hadlaa berrita waa la deldelaya oo waa la sumaynaya. Xamaalatalxadab baana ka dambaysa. War bahasha isgaadhsiiya. Xamaalatalxadab iyo yaxaaska Ilaahay baanu usoo diraynaa, badduna ha soo kacdo, labadooda keliya ha qaadee, ummadda inay dhaafiso. Laakiin siyaasadda dagaalka markaad ku jirtid, siyaasad baa la cayaaraa, ma fahanti? Wallaahi carruurtoodii ayaa roobku banaanka ku helaya, guryahoodii laga soo saaray. Ma u gurmado yaxaas odaygan ilkaha titanoodka teetanaabaad moodaa afkiise iyo Xamaalatalxadha may u gurmadaan? Maxay ugu gurman waayeen muxuu ahay Garba Ciise? Maxay ugu gurman waayeen Cudhufo? Maxay gobolkii City la wada qaadaye, Ciise meeshuu degi jiray baa la qaadaye, maxay ugu gurman waayeen? Riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahaayeene. War Dhulbahanta u bahasha ma taqaaniine, teerka isma ood gaadhne, geeleenaa lagu dhihi jiray Ciisiya Gudubiirsi ku qaadiya, isma naqaanee. Dadkii annagaa baranoo dhex galnae, reerku sidaa maahay, ka daaya. Gobta lama gunta, gobta lama jiid jiido. Hablihii hurdo way seegeen, waayo raggiina waa seegeen. Raggoodii meelay kala xidhiidhaan ma leh, cirkaa dheer dhulkaa dheer bay ku jiraan. Halkaasaa la keenay iyagoo nabad loo degan yahay baa ragga meesha lasoo dejiyey. Kuweennii baa ku jiray sidii loo lahaa qaranka qaranka loo lahaa. Haddana waxay ku jiraan cirkaa dheer dhulkaa dheer, ciday isu dhiibaan male. Dhulbahanta waa ka baqayaan. Idinkii waa waxaynu leenahay qaqabtaay wiilasheenaa dhamacda abaa waxa weeyaan laga wada baqaya. Xataa hadday dhaawacmaan dhaawacoodii lama qaadayaa la yidhi, iyagii baaba dhiban.
War ninkaa Xamaalatalxadab iyo Yaxaas, war yaana inagu dirin, yaana inagu dirin. Run ma idiin sheegaa? Laba wadani baa waqooyi ku nool. Laba wadani, laba wadani ayaa ku nool. So laba Soomaali, laba ayaa ku nool waqooyi, waa SSC iyo Ciise. Soomaalinimo labadaa reer baad ugu tegaysaa. Been ma sheegaya anigu, imana qabaan, imana dhalin, laakiin qofku wuxuu yahay waa loo qiraa. Weligaa ha dulmin qofka wuxuu yahay loo qiraa. Saaq maanta waan kala aqaanaa, ma fahmaysaa? Waan kala aqaanaa aniga ninka Garxajis iyo Habar Jeclo maanta aan ugu aqoon badnaade, waan kala aqaanaa. Hargeysaan kusoo barbaaray anigu, inaad raadkaygiiba Hargeysa ka buuxa, dooxan biyaha ka dhaamin jiray. Qofka markaad qabiilka barato wuxuu yahay, wuxuu Soomaalinimo, Soomaalinimo. Waqooyi waxa degan Dhulbahante iyo waxa degan wax Soomaali u dhimanaya iyo Ciisa degan. Maanta haddaan Ciise u tago oon idhahdo gabadh Soomaali baan ahay, baahi baa i keentay, ha la ii xoolo gooyo, Ciise intuu fadhiistaa la odhanayaa gabadha ha loo xoolo gooyo. Ciise u rax dheh, rax, waa la wada fadhiisanaya. Ciise u ismaqal, gorada laalaadi, gabadha ha loo xoolo gooyo. In gabadh baa timid, waa gabadh Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Yaan la doo, waa la doogiye, yaan la dacaroon, waa la doogiye, yaan la dacaroon. Dhulbahantow, is ilaaliya. Reere waxaa jira cabursan oo balaaya haysato. Reerkii waa la qabsaday, reerkaa wallaahi waa la qabsaday. Xamaalatalxadab baa qabsatay, toojar bay ku jiraan. War xataa madax dhaqameedkii ma hadli karaan oo ma odhan karaan war anagu dulmigaa waanu diidnay. Qofka odhan karaa waa kee? Waa qof qurbo jooga. Qurbe qofkii joogaa wuu hadli karaa. Ka qurbaha jooga xitaa haddii hooyadii iyo aabihii joogaan Jabuuti ma hadli karo. Waa inuu qofan codkiisa la aqoon uu yahay. Hor dadka gumaysigaa ku jira, kii Xabashida weeyaane, TPLF waxay sameyn, Tigraygu waxay sameynayaan ku jira. Yaynaan muxuu ahaayey ku darin dadkan dulmiga wadee soo yaacaya. Wixii ari bixinaya aynu aragnay, ariga bixinaya meel ku qora. Gudabiirsi waa reer weyn oo ballaadhan. Samaroon reer reerba weeyaan. Qabiilka ku qora waxoo dhan ila waa dhex degan yihiin. Reerkii ariga keenay kuma bay ahaayeen iga walla intay wiilashoodii soo direen, inoo soo direen, arina ku dara. Waxaa wallaahi inaynaan laga cafiyeen, waa laga xisaabtamaya. Laakiin reerkaasi maanta way dhiban yihiin, inamadoodiina meelay kala baxaana male, meelay ka maraana male. Xamaalatalxadab Jabuuti cashuurtoodii ay ka gaajoonayaan baa laynagu laynayaa. Waa run, maleeg maanaa kuu diidaya. Cashuurtii Jabuuti dekedeeda wiilka Ciisena waa ka gaajoonayaa ee jooga. Maalintai Eritrea qabsatay, raggii usoo gurmaday waxay ahayd nimanka gudhataha xidhan ee degan gobolka City. Nimanka gudhataha xidhan ee gobolka City degan wey raggaasaa yidhi oo soo galay oo Jabuuti ka xoreeyay Eritrea. Raggii noocaa ahaa maanta waa la gumaaday, wax loo qabtayna ma jirto. Xoolahoodii iyo cashuurtoodiina inagaa laynagu laayaa, madaafiicda inagaa laynagu laayaa. Hubka nimankan dowladda sheeganaya Soomaali Muuse, hubka lacagta intuu bixiyo isagu ma soo iibsan karo. Laysanka Jabuuti baa loogu soo iibiyaa hubka, laysanka Jabuuti baa loogu soo iibiyaa, lacagtana waa laga bixiyaa. Ma fahante? Lacagtana waa laga bixiyaa, cashuurtoodii baa laynagu laayaa. Waa run, laakiin awood ma leeyihiinoo maya. Qof ma leeyihiin? Maya. Qowl ma leeyihiin? Maya. Car nin Dhulbahantoo maanta jooga Hargeysa, car. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Ma odhan karo Dhulbahante xasuuqaha laga daayo, intaasaa la jaraya iyo inta hooseba. Maxaa runta run waa inaynu sheegno. War Ciise waa la qabsaday, Allaha xoreeyo. Xamaalatalxadab iyo Yaxaasna Allaha ka qabto. Gobtuna hadday dhaawacanto lama jiidjiido. Haddaad inamadii aragtaanna soo dhaweeya, wixii soo baxaya baaqu dira, waanu idin soo dhaweynaynaa dhaha, ninkan tiisu gelin. Reerkaasna waxa weeye gobtu ma jabtee way liicdaaye. Waa gob liicday oo fajiista ku dul fadhiistay oo la dulmiyey oo xabsi lagu ururiyey oo xadhka luqunta lagaga xidhay oo sidii Etoobiya la sirqiyaa, waa la sirqiyaa. Reerkii waxba kuma noola. Ciisaha taqaanee xeerka lahaayee meel qura laga xukumayey maaha. Reerkii waa dhiban yihiin. Dhulbahantow, ka dhima, ka dhima, ka dhima, isku xishooda. May fahanteen? Waa la ogyahay arrintaasi, waa xaqiiqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala quwadoodii iyo awoodoodii iyo jiritaankooda nafsiba inagaba waa inaguba waynu gallo barye inagu socotay, 15 sana inagu socotay iyo 30 sana hadda inagu socotay, soo maaha? Sidaynu uga baxnay ayaa Ilaaha inaga saaray baa iyagana u jooga oo ka saarayee. Markay xoroobaan baad arki doontaane. Reerkaas ha laga dhimo. Anaa warka idiin haya, xanta anaa idiin haya wax kasta.
Ha laga dhimo. Anugu mar horaan maanaa kala reebi lahaa, anugu odhan lahaa maanta intay soo duulaan oo ciidan noo soo diraan ayaan odhan lahaa bay idinla tahay ha la daayo. Maya, ma odhanayo, laakiin xaqiiqada jirtaan ogahay, xaqiiqada jirtaan ogaho, walla oo billo oo tolla ah. Qofkaan cod kugu caawin karin muxuu calaf ka soo diri? Codba kuguma caawin karo, xor maaha, waa la dilayaaye. Innagaaba maanta hadli karnoo neefsan karnee, innaga yaa maanta inagu dul fadhiya? Cidna inaguma dul fadhido. Marka nimankaasi waxa weeyaan gurmadkeennaa gaadhi doona biidni illaah, gurmadkeennaa gaadhi doona markaynu teena gaadhno. Hiil iyo hooba way idinla garab taagan yihiin, hiil iyo hoo way idinla garab taagan yihiin. Taana taasaan idinka odhanaya. Ilaahay ha u gargaara, usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya, insha Allahu tacaala reerkaas. Wallahi bilahi tallahi waa serious weyn arrintaas, xaqiiqo ah. Ma i fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, kasoo baxa magaalooyinka, kacdoonka wada, mudaharaada magaalooyinkii Dhulbahante. Waa inaad kacdoonka wadaan. Salaadii maqribna waa la gaadhay. Waan soo noqonaya caawa haddaan soo noqon karo. Ma fahanteen? I'm coming soon, insha Allahu tacaala. Dreamkaygii baa rumoobay mar inaan intaan tago Laascaanood, hoobiye kasta ha ka dhaco, aan saa u dulluulo buluug cawaale, saa u ruxo, oon cagacadaan weliba anoo bilaa kabaa, xataa dacas gashanayn, aan socdo laamiga. Ilaahay baan mar hore ka barye. Hadda maanta dreamkaygii muuqdaa. Haddaanay geeri i dhicin, anoo cagacad oo kaba gashanayn inaan saa u dhex maro. Ma fahanteen? 2018kii markaan tegay, waa waxa weeyaan reerkeena wax anuma biqin horta, laakiin walaalahay baa waxay igu yidhahdeen, "Indhaha xidho, maadaamaad ka hadasho arrimaha Dhulbahante waa lagu xidhayaaye." Walaalahay baa igu baaroorteen, waxaa leeyihi, "Naqaabka xidho." Naqaabkana haddaadan hore u xidhin jirin, naqaskaa ku qabanaya, moogtahay, neeftaada ku kululeynaysa. Gaariga markaan kalena aan walaalahay kasoo tagana waan iska furayey. Ma fahantay? Markaan iyaga la joogo, "Xidho, xidho, xidho, xidho," markaasaan ku, "Waayahay, waayahay, waay." Ma fahantay? Maanta waxaan rabaa aniga xora inaan faata faateeyo, insha Allahu tacaala, aan weliba mikrofoonkaana qaato, ka dhex gabiyo, ka dhex geeraaro. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Dadkoo dhanna Ilaahay qof walbaba ha siiyo. Muxuu ahaayey, wixii aflagaa doonayaan anaga waxba nagama gelin, lagu qaadi waa. Shaah baan rabaa inaan, muxuu ahay, geedkii yoocada kusoo hoos cabo. Ma fahamti? Laascaanood baan rabaa inaan, muxuu ahaayey, reeraha samir ka siiyo oon maaragtay, muxuu ahay, tacsidaa loo wada fadhiya. Laascaanood way tagtay, inaan lugta soo geliyo, samir iyo iimaan idhaahdo. Ma garanaysaa? Soo duceeyo. Qofku markuu qof ka dhinto soo looma ducayn jirin ama lama odhan jirin, muxuu ahaaye, samir Allaha kaa siiyo? Dee tacsidaanu tegaynaa. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Arrinkeenuna waa sidaa. Nabad iyo nolol baan idiin rajaynayaa. Dagaalkaana Ilaahay intaa ha ku joojiyo, wiil dambena yuusan dhiman. Wixii dee doonaya inay dhintaana, dulmi ku dhintaana, dee anagu ma hadayn karnee, iyaga u taallaa. Anagu cidna ma dulmiyayno. Weli miyaanu magaaladayadii dhaafnay? Maya. Wixii shar wada Allaha ku kooba sharka, Allaha soo hadayaan. Haddii hadoobi waayana, dee Ilaahay ha ku celiyo iyaga. Idinkana khayr baan idiin rajaynayaa. Videogana share gareeya. Wixii aad aragtaan inamadaa yaryar ee lasoo khalday ee masaakiinta ee qaarkood lasoo raafay le shaqo qaran baa lagu geynayaa, gaadhiga waaraadkay qafilan dabada loo soo geliyeyna, war ilaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaad aragtaan waa inamadii qaranka u dagaalami lahaa, qaranka Soomaaliyeed u dagaalami lahaa, ciidda iyo calanka buluugga ana difaaci lahaaye. Ragga inoo kala reeba. Waxaad aragtaan, war ragga kala reeba, war ragga kala reeba, war ragga kala reeba aan idin leeyahay. Wallahi beenigama iyo bilaahi, ragga kala reeba waa idin sidee? Ragga kala reeba, insha Allahu tacaala. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Munaafaq waxa ah oo munaafaq ah oo isaga iyo aabihii iyo hooyadiiba munaafiqiin yihiin, waxa dulmiga doonaya lacagta ku bixinaya anaa kulehe. Ma garanaysaan? Hadal baan ka jawaabaya, dhaaf kor uga baxo. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Afkanow, afkanow, afkaagoo ku xidhaa la yidhi, ku furin layska goo. Buulkayga wixii soo gala, buulkaygan yar, buulkani hor yaalla, wixii soo gala ee af yeelan waaye edeb, anaa u xiiraya, u taaloogaya, weliba intaan madiimad madaxa u geliya, meesha madiimadaas joogta timaha uga jaraya. Ha garta gurigaagaa lagu noqdaa, hadhowna geedkaa lala tagaa, nina kuma gefo. Waa wixii soo gala soomaha xeradayda waa iskaranaynaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Ma fahanti? Khuuraduna way ii dheertay, hurdo fiicanna waan seexday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaan hurdo fiican seexday wejigaygay ka muuqataa, waayo waxaan uga seexday dee rag baan ku hurdaa. Basaaraddu hadday kugu raagto, kugu raagto, kugu raagto, oo oday yarood jeceshahay oo ku jeceli ku guursado oo marba dhinac kaa babiyo, Ma garanaysaa? Ku xabiibi, maxaad cuni? Aadana maxaad cabi? Ma garanaysaa? Taasay ka dhigan tahay baan ku idhi. Korkeenay ka muuqataa hurdadu, korkeenna wiilasha laabtooda lagu hurdo, libaaxyada, libaaxyada Geeska Afrika. A dulmi Ilaahay xaaraan, dulmi no dulmi. Marka annaga wixii murugaysan iyo wixii lahaa, muxuu ahaaye, alaab ka luntay raadinayay iyo wixii le, muxuu ahaayey, 33 sannadood baanu alaab lacagtaa sanduuqa ku gurayno, ku gurayno, sanduuqiibaa tuug qaatay iyo wixii odhanaya dahabkan weligay gurayay, kaan hooyaday ka dhexlay, kaan aabahay ka dhexlay, dahabkii waa la xaday iyo wixii odhanaya, anaga waxba nagama gelina sanduuqyo waayey. Kor uga bax, kor uga bax wixii cadhaysan, wixii cadhaysan kor uga bax. A gobli ciifta waa la arki jiray, gunisa waa liid, soo ma ahayn? Marka annaga sanduuqyana nagama lumin, muriyadana nagama lumin. 33-na sanana sanduuq korka wada qafilan, korka ka daloola, lacag dalaq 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 laga siiyey maanaan waayin. Wixii dulmi umba umbeeyu ka lumay laga qaatay waxba nagama gelin. Anagu dulmi maanu umba umbaynin, cidna kamaanaan qaadanin, wiil Soomaaliyeedna qori kumaanu taagin. Allaha allamayaha, allaha allamayaha, allaha allamayaha, allaha allamayaha nidhi. Ma fahante? Wacalaykum assalaam. Ilaahay baan uga baryanaa dadkaasi inay hadoobaan oo Ilaahay hadeeyo. Ilahay baa quluubta bedelee. Allahuma yaa muqalib quluub thabit qalbi calaa diinik, soo ma ahayn? Quluubta Allaa hadeeye. Oday gaboobay oo dhiigyacaba waxba igama gelin oo u ducayn maaye. Ilahay waxaan ka baryay inamadaa yaryara curdinka ee inamadayda la mid ah, ee walaalahay la mid ah, ee ubaxa ah, ee soo koraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa hambadooda hadhay inaan xabad dambe lagu ridin oonay dhiman. Ilaahay baan ka baryayaa wiilashaa yaryar ee lasoo khalday, ee dhiigyacab ku wado, ee dhibaataysan, ee rafaadsan. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay mid dambe dhiman oo mid dambe dhaawacmin oo mid dambe dhiig bixin oo mid dambe nataaqoon oo la guulguulin oo aan qori lagu fiiqin baan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ilaahay ina Cali Koore oo Dhulbahanta ah, fajiista ah, halkaa ha kaga dhacdo, isagaan u horraysiinayaa. Ina Kaahinow noloshiisaba dhiig kusoo qadeeyey, Muusan weligiiba dhiig mooye wax kala cunin. Inta halkaa wadee dhiigga u fadhfadhida fajiistayaasha ah, inamada yaryar Allaha ka badbaadiyo waan leeyahay. Ha, Allaha ka badbaadiyo inamadaa yaryar. Aniga waxba wiilka yare Habar Jecel, wiilka yare Dhulbahanta waxba isuma kay dhaamaan, laakiin wiil hooyadii boorso usoo xidhxidhay oo ay tiri, muxuu ahay, ordo hooya baag lunchka qaadoo Dhulbahanta soo dil, dee anigu waxba kale uma qaban karo. Waxaan xabadana wiilalbaa haystee kama qaban karee, ducoon baan awoodaa. Ma fahantay? Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Guul, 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 guul. Ma fahantay? Inaadeer bahalka hoose aad igu sheegayso soo Ilaahay iima abuurin oo malihi daanaa iskale. Waa jeeg, jeeg weeye bahalku, yuu kaa wasakhoobin. Dulmina ma wato bahalku. Ma fahanti? Dulmi ma leh. Gobonnimo cala sheegi, sanka, afka, isha, gacanta, xubnaha jidhka Ilaahay baa bixiya. Adna waa kugu yaallaa, adna waa igu yaallaa. So what? So what? Adna waa igu yaallaa, adna waa kugu yaallaa. Maya, mali id miya adigu? Soo mali lamaad soo shaqo tegin? Ma wax kale la soo shaqo tagta od wadatee? Maya. Markaa bahalka inaga ciidaynin baan ku idhi bii waaye. Bil hoos isu eeg adigu. Di kale sida odayga adeerkay baan kugu mahmaa. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Jamhuuriyadda Somaliland Allaha barakeeyey tiri gabadhaasi, cadowgeedu hajabay tidhi. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland Allaha barakeeyo, iimaanka Allaha ku sugo, samir iyo iimaan Allaha ka siiya Laascaanood baanu leenahay, dhexda Allaha u xidha baanu leenahay, Cawil khayr qaba Allaha siiyaanu leenahay, ictiraafkeeda Allaha siiyaanu leenahay, iimaankana Allaha ku jelisaanu leenahay. Love baad usoo saartay, 200 oo love baanu u saarnay. War u saara, u saara gabadha, u saara, maanagaa diidan.